Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa 1990-tii, ayadoo nin la joogo magaalada Mumbai. Waxaana arkaynaa nin lagu magacaabo Michael, kaasoo ka shaqeeya stuudiyo khaas u ah qoobka ciyaarka. Kadibna Tina ayaa dhahaysa, "Maanta waa maalintii shaqada kuugu dambeysay." Michaelna wuxuu ku dhahay, "Macquul ma igmana maarmi kartaan." Kadibna Tina ayaa ku dhahaysa, "Waxaa loo baahan yahay qof dhalinyaro, adigana waa weynaatay." Isla markaasna waxay ka dalbanaysaa inuu baxo. Kadibna Michael ayaa baxaya asagoo murugaysan. Kadibna wuxuu maqlayaa cod cunug yar oo ooynaya, wuxuuna u tagayaa cunugii. Isla markaasna wuxuu go'aansan inuu cunug korsado asaga. Kadibna waxaa arkay in markii cunuga uu guriga keenay inuu ooyintii joojin waayey. Michael lama yaqaan wuxuu sameeyey. Kadibna wuxuu shidayaa hees. Isla markaasna wuxuu arkaya inuu ooyintii tartiib tartiib u joojinayo, wuxuuna bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Sanado badan kadibna waxaana in cunugii uu weynaaday, waxaana hadda lagu magacaabaa Munna. Waxaana arkay in waqtigiisa oo dhan uu ku bixi qoobka ciyaarka sida Michael oo kale. Kadibna waxaana aragnaa isaga oo noqday nin dhalinyaro ah, wuxuuna usoo laabanaya guriga. Michaelna markii arkay wuxuu ku dhahay, "Iska dhaaf shaqadan qoobka ciyaarka ee raasay shaqo kale." Munana wuxuu ku dhahay, "Aniga qoobka ciyaarka dhiiggayga ayaa ku shaqeeya, iskamana dhaafi kara, adeerow." Kadibna waxaa arkaynaa Muna iyo asxaabtiisa oo soo aadaya xaflad qoobka ciyaarka. Waxaana arkaynaa nin lagu magacaabo Rahul, kaasoo asagana ah mid qoobka ciyaarka aad ugu fiicnaa. Dhammaan dadkii meesha joogana waxay u sacabtumayeen asaga, sababtaas sidii quruxda badneed ugu ciyaarayay. Kadibna Muna ayaa dhahay, "Rahul, adiga ma taqaanid sida loo ciyaaro, waxaana u baahan tahay tababar badan." Rahulna waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, "Adigana tus ciyaartaada. Haddii aad guulaystana waxaan ku siinayaa 150,000 oo rubiis, laakiinse haddii dadku kuu sacabtumi waayeen sida aniga oo kale, adiga ayaa lagaa rabaa 150,000 oo rubiis." Kadibna Muna ayaa bilaabaya qoobka ciyaarkii. Dhammaan dadkii meesha joogan waxay lacayaan sida uu ciyaarayo. Markaasna si saayid ayaa lagu sacabtumaya, wuxuuna ka guuleysanaya Rahul. Kadibna wuxuu qaadanaya lacagtii asagoo weliba asxaabtiisa ay la socdaan. Kadibna wuxuu sheegay asxaabtiisa meeshay beri aadi lahayn si ay lacag kale usoo qaataan. Kadibna Muna waxaa usoo dhacaya call, waxaana loo sheegay in aabihiis uu yaal isbitaalka. Asagana isla markiibana wuxuu soo aaday isbitaalka, wuxuuna ogaanay in aabihiis xaaladiisa ay fiican tahay. Kadibna Michael ayaa dhahay, "Waa inaad iska dhaaftaa shaqadan qoobka ciyaarka oo aad raadsatay shaqo cusub oo sharaf leh. Waxaana rabaa inaan dhinto anigoon kaa walwalsanayn adiga." Kadibna Muna ayaa dhahay, "Dhakhtarka ayaa wuxuu ugu dhahay cudur ayuu qabaa aabbaha." Michaelna wuxuu ku dhahay, "Maxaa waa cudurka? Ii sheeg, wiilkaygiiow." Munana hadalkaas wuxuu ka waday kaftan. Kadibna Michael ayaa dhahay, "Qaado talada aan ku siinayo si aysan kuugu dhicin wixii anigii ugu dhaca oo kale." Maalintii xigteen asaga asxaabtiis waxay soo aadeen xafladda, laakiinse askarigii meesha ayaa u sheegay in laga mamnuuco inay soo galaan xafladda. Kadibna waxay soo aadeen xaflad kale, sidoo kale ayadana waa loo diiday inay galaan, mana yaqaanaan wax ay sameeyaan. Kadibna asxaabtiisa ayaa halaal ugu tagaya ilaa keligiis uu kusoo hara meesha. Intaas kadib Muna wuxuu go'aansan inuu soo aado magaalada New Delhi, wuxuuna halkaas kasii wadaya sharadkii, waa uuna ku guuleysanayaa. Kadibna asagoo iska bixi waxaa joojinaya nin lagu magacaabo Baale, wuxuuna ku dhahayaa, "Si fudud kuma bixaysid, waana inaa marka hore halkan dagaal kusoo muujisaa." Munaan waxa uu ku dhahay, "Aniga ma dagaalamo ee wax ayaan baabi'iyaa." Kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal, wuxuuna soo bandhigayaa awoodda uu leeyahay. Isla markaasna nimankii oo dhan ayuu halaal u garaacaya, xataa Baale kama reebayo. Maalintii xigtayna Munaa waxa uu imaanaya askartii si ay u xiraan. Munaana wuxuu ku dhahay askarigii, "Meeqa ayaa qaadanaysaa si ay isaga kay dhaafto?" Askarigiina wuxuu ku dhahay, "Maalmahan waxaa la qaadaa 500 oo rubiis, laakiinse kuma dhaafi karo, sababtoo amarkan wuxuu ka imaada Baale walaalkiisa." Intaas kadibna waxaa la rabaa Mahindaar, wuxuuna la dagaalayaa burcadii kasoo horjeeday. Ayagana waxay u garaacayaan si xun, ugu dambeyntiina waa ay ka kala cararayaan. Kadibna wuxuu usoo laabanaya hoteelka, wuxuuna arkayaa Baale oo sugayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aan daalaan lahayn waan garaaci lahaa ayaga dhan." Kadibna wuxuu fiirinayaa kaamirooyinka, wuxuuna arkayaa Muna oo ciyaarayo. Isla markaas raggii u shaqeey ayuu ka dalban inay soo qabtaan Muna. Isla markii loo keenayna wuxuu ku dhahay, "Adiga miyaa qofka walaalkay ka guulaystay ciyaarta, sidoo kalena garaacay?" Munana wuxuu ku dhahay, "Haa, waa aniga qofkaas." Wuxuuna ku dhahayaa, "Walaalkaa waa ka guulaystay sharadka, laakiinse ma aqbalin khasaarada. Haddii aad rabto dagaalna soo dhowow, aniga diyaar ayaan u ahay." Kadibna Mahindaar ayaa ku dhahay raggii u shaqeynaya, "Iska baxa." Isla markaasna wuxuu ku dhahayaa Muna, "Waa iska fasaxaya, laakiinse hal sharad: waa inaa hal qof ii bartaa qoobka ciyaarka 30 maalmood gudahooda. Haddii aad ku fashilmato inaad bartana waan ku dilayaa." Munana wuxuu ku dhahay, "Yaa waa qofkaas?" Mahindaarna wuxuu ku dhahay, "Qofkaas waa aniga." Intaas kadib Muna ayaa dhahay, "Adiga waxaa leedahay maqaayad aad u weyn, waxaana sidoo kale tahay hogaamiyaha burcadda. Maxaa ka rabtaa qoobka ciyaarka inaad barto? Mida kale aniga waxaa inta u imaada inaan shaqeeyo." Mahindaarna wuxuu ku dhahay, "Aniga ayaa ku siinaya lacagta aad rabto, muhiimadana waa inaa bartaa sidii loo ciyaaro. Haddii aad diidana waan ku dilayaa." Kadibna Muna ayaa dhahay, "Haddii aad aniga dishiyaa ku baraya ciyaarta. Mida kalena waa inaa amarkayga qaato haddii aad rabto inaad wax barato." Isla markaasna Muna wuxuu bilaabay inuu baro ciyaarta sida weliba u dalbaday, laakiinse waqti kadib Mahindaar wax dhan ma baranayo. Maalmo kadibna Mahindaar waxa uu wacayaa Muna, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa rabaa inaad hadda i tababarto, sababtaa subaxii waxaan sameyn rabaa qorshe badan, waxaana rabaa inaan dhaqsi iska dhameeyo." Munana wuxuu ku dhahay, "Lacag dheeraad ayaan kaa rabaa." Mahindaarna wuxuu ku dhahay, "Dhib malahan, waan ku siinayaa." Kadibna Mahindaar ayaa soo baxaya si uu Muna ula kulmo, laakiinse nasiib darro burcadii oo maalintii garaacaya kasoo horbaxayaan, waxayna jug ugu dhufanayaan dhabar. Kadibna waxay bilaabayaan inay garaacaan, laakiin siman filan waxa uu imaanaya Muna, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco burcadii xooggiisa oo dhan ilaa uu dhameeyo ayaga dhan. Kadibna Mahindaar ayaa u mahadcelinaya Muna maadaama uu badbaadiyey. Maalintii xigtayna Mahindaar ayaa Muna u soo wadaya inuu baro hooyadiisa iyo aabihiisa. Kadibna aad ayaa loo soo dhaweynaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta laga bilaabo waxaa noqonaysaa mid kamid a qoyska. Haddii aad rabto inaan walaalo noqono, gacantaada ii dhiib."
Isla markaas labadooda dhiigga ay isku darayaan, waxayna saas ku noqonayaan walaalo. Intaas kadibna wuxuu u sheegaya markii uu jiray 19 sano inuu la wareegay dhammaan dhulka tuulada, waxa uuna ka iibiyey milkiilayaasha shirkadaha afarlaab qiimihiisa dhulkaas. Sidaa darteed dhammaan dadka tuuladan ku nool waxay islaamaan aniga markay arkaan. Wuxuuna ku dhahayaa, waa mahadsantahay mar labaad inaa i badbaadisay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, iga dalbo waxaa rabto. Munaana wuxuu ku dhahayaa, iga qalay tababarka ciyaarta aan ku siinayo. Isla markaasna Mahendra ayaa dhahaya maya. Kadibna Muna ayaa weydiinaya, maxaa sana ugu adkaysanaysaa inaad barato ciyaarta? Kadibna Mahendra ayaa u wadaya gabar uu jecel yahay, wuxuuna u sheegay in ciyaarta u baranayo si uu gabadhan u jeclaado. Waxuuna u sheegaya inuu si waali u jecel yahay, sidoo kalena ayada darteed uu diyaar ugu yahay inuu wax walba u sameeyo si ay u ogolaato. Kadibna Muna ayaa dhahay, adiga waxaa jirta 42 sano, maxaa uga daba cararaysaa gabar 21 sano jirto? Mahindarna wuxuu ku dhahay, 42 sano jir xaq uma laha miya inuu wax jeclaado? Kadibna Muna ayaa weydiinaya, ma dareysis inaad jeceshahay mise hadiyad ma siisay? Isagana wuxuu ku dhahayaa, beri waa inaa hadiyad u keeno. Maalintii xigtayna waxay soo aadayaan suuqa si hadiyad ugu keenaan, waxayna usoo iibinayaan labiska. Kadibna Muna ayaa dhahay, waa inaa warqad jecel u qortaa qofta. Isla markaasna markii uu akhriyay warqaddii Muna wuxuu ku dhahay, iska dhaaf warqadan. Kadibna warqad ka fiican ayuu qorayaa. Kadibna Mahendra waxa uu Muna ka dalbay inuu hadiyadda asaga u geeyo gabadha. Munana wuxuu ku dhahay, adiga ayaa jecel qofta, waana in adiga u geysaa hadiyadda. Wuxuuna ku adkeynaya inuu asaga hadiyad u geeyo, wuxuuna ku dhahayaa weydii inay qof kale jeceshahay. Intaas kadibna habeenkii ayuu soo baxaya, wuxuuna gabadhii u sheegaya inuu ugu imaado inuu hadiyad siiyo. Gabadhiina waxay weydiinaysaa, horta ma taqaanaa markaa hadiyad siinayso? Asagana wuxuu ku dhahay, aniga waxaana dalabgeeye leh ee warqad ayaa ku jirta hadiyadda, akhriso, adiga ayaa fahmayo. Intaas kadibna gabadhii waxay ka dalbanaysaa inuu guriga u soo wado, sababtaa gaari dhan ma lahan, waana waqti dambe. Kadibna markii uu guriga geeyay waxay ku dhahaysaa, waxaa kuu fiican shaqadan shaqo ka fiican inaad hesho. Isla markaasna wuxuu ku ogaanaya in shaqada ay joogto ay qasab ku joogto, sababtaa nin ayaa meesha ku saxay warqada in weligeed halkan ka shaqayn doonto. Maalintii xigtayna markii la gaaro wuxuu soo aaday meesha ay Dooli ka shaqayso. Kadibna ninkii meesha ayuu garaacay, asagoo weliba ka dalbanaya in Dooli uu iska fasaxo. Intaas kadib markii uu arkana wuxuu siinayaa warqad shaqo maqaayad aad u weyn, taasoo lagu magacaabo Blue Star, waxayna ka noqonaysaa kuwa qoobka ciyaarta sameeya kuwa ugu muhiimsan meesha, waxayna ku faraxsan tahay shaqadan cusub. Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa, ka waran labiskan cusub? Ayadana waxay weydiinaysaa siduu ku ogaaday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, shaqada ayaan ka ogaaday. Waxayna weydiinaysaa, qof maa noloshaada ku jiro? Kadibna waxay ku dhahaysaa, nambarkaaga sii, walaasheeda ayaan ku barayaa. Kadibna asagana wuxuu weydiinaya inay jeceyl leedahay in kale. Ayagana waxay ugu jawaabaysaa, muhiim ma inaa ogaato arrintaas. Kadibna waxay ka dalbanaysaa inuu asaga geeyo shaqadeeda cusub beri subax. Intaas kadibna wuxuu usoo laabanayaa Mahendra si uu ugu sheegay wixii dhacay oo dhan. Waxa uu kaloo ku dhahayaa, waa inaa cawada la cashaysaa markay dhamayso bandhiga. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga halkaas ayay shaqadeeda kusoo dhammaatay. Kadibna Muna ayaa la soo wacayaa, waxaana soo wacaysa Dooli. Isla markii Mahendra uu weydiiyaa waa qofka soo wacayana, asagana wuxuu ku dhahayaa, waa aabahayga. Maalintii xigtayna Dooli ayuu usoo wadayaa maqaayadda, waxayna dhahaysaa, igala soo qaybgal bandhiga. Munana wuxuu ku dhahayaa, may, shaqo ayaan leeyahay. Kadibna Mahendra ay isla fadhiisanayaan. Mahindarna wuxuu dhahayaa, waan ku jeclaa oo mar walba waan kaa fikiraa adiga. Wuxuuna ka dalban inay saaxiibo noqdaan, ayadana waxay ku dhahaysaa, asxaab ah. Kadibna wuxuu u sheegay inuu ciyaarta ku fiican yahay, wuxuuna siinayaa furaha abaartamiinta hadiid ahaan. Doolina waxay ku dhahaysaa, ma aqbali karaan arrintan? Kadibna Mahendra ayaa dhahay, maqaayadan aniga ayaa iska leh, maadaama aad ka shaqaysana waa inaad ku noolaataa meel kuu qalmato. Kadibna ayadana waa ay aqbalaysaa. Kadibna waxay la kulmaysaa Muna, waxayna u sheegaysaa inuu baabuur cusub iyo guri u keenay. Kadibna Muna ayaa weydiinaya, aaba gabadhii waa kuu keenaya ay dhahaysa maalin hore? Ayadana waxay ku dhahaysaa, gabadhaas way xanuunsantaa, wayna dhiman rabtaa. Waxayna u sheegaysaa inay gurigeeda kasoo carartay, sidoo kalena Jesse uu sanado badan ka faa'iideysanayo si uu lacag badan u helo. Laakiinse hadda waxaan helay fursad aan uga qaybgeli karo tartanka ciyaarta Mumbai, taasna waxay riyada ay rabto inay rumayso. Kadibna waxay shidaysaa hees, ayadoona heestii ku ciyaaraysa waxay si qalad ugu dhacaysaa Muna. Meeshaasna waxaa ka bilaabanaya jecel. Kadibna wuxuu ku dhahay, waa inaad guriga u laabataa hadda. Markay guriga tagtana waxay arkaysaa Baale, kaasoo ah Mahendra walaalkiisa. Asagana wuxuu u keenayaa silsilad. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu akhlaaq xumo ula dhaqmo, laakiinse waxay ku dhahaysaa, haddii aad bixi weyso guriga waan ku dilayaa. Maalintii xigtiina waxaa arkaynaa Muna oo tababar siinaya Mahendra, laakiinse waxaa u imaanaya Kool, islamarkaasna waa uu cararayaa. Munana waa uu kasoo daba cararaya, wuxuuna weydiinaya wixii dhacay. Kadibna wuxuu u sheegay in Dooli ay carartay. Intaas kadib markii uu imaaday gurigii qoyskiisa, waxa uu ogaanaya in Dooli Baale dartiisa ay ugu carartay guriga, waxuuna meesha ka ogaanaya wixii uu rabay inuu ku sameeyo. Kadibna labadoodii ayaa isdagaalaya, laakiinse Muna ayaa kala celinayo. Intaas kadib Muna ayaa maqlaya isagoo sheegay in gabadha meesha istaagsan aynay tahay naagtiisa, wuxuuna dhahayaa, wax shaqo ah kuma lihid. Kadibna dharbaaxa ayaa lagu dhufanaya. Aabihiisna wuxuu ku dhahay, naagtaas maxaa ugu dharbaaxaysaa naag kale oo aan aqoon darteeda? Asagana wuxuu ku dhahay, nafteeda ayaan ka jeclahay. Kadibna Baala ayuu kusoo daba cararaya si uu dilo. Munaan asagana waa uu kusoo daba cararaya meel walba, sidoo kalena wuxuu awoodaya inuu ka badbaadiyo intuusan dilin ka hor. Wuxuuna ku dhahay, adiga muwaalinta jecel dartiis maa walaalka u dilaysaa? Kadibna Mahendra ayaa dhahay, waxaa diyaar u ah inaan wax walba u sameeyo hantida aan leeyahay oo dhan inaan siiyo ayada darteeda, sidoo kalena waan u sameynaya wax walba oo iga dalbato. Sida muuqatana aad ayuu u murugaysan yahay. Intaas kadib Muna hadalkiisa ayuu u sameynaya. Kadibna wuxuu ku dhahay, waan kuu soo raadinaya qoftaas. Wuxuuna ballan ugu qaaday ilaa intuu kasoo celinaya inuu usoo laaban doonin. Kadibna wuxuu kusoo laabanaya Mumbai, wuxuuna soo aadaya aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, shirkad ayaan ka shaqeeyaa.
Meeshaan arrin ayaa u imaaday. Kadibna wuxuu soo aaday asxaabtiisa, wuxuuna ogaanay in qof walba uu shaqo helay. Mid wuxuu ka shaqeeyaa shirkadaha isgaarsiinta, midna dharka ayuu yahay, mid kalena waa jilaay, wuxuuna jilayay filim asagoo weliba iska dhigaya daanyeer. Kadibna waxay go'aansan inay soo aadaan meesha filimka lagu jiro si saaxiibkood u fiirsadaan, isla markaasna ayagoo qosol iyo shactire isaga jiro. Muna ayaa maqlaa codka Dooli, ayadana waxay halkan u imaatay si ay u qaybgashay tartanka ciyaarta. Markii uu tagana waxay ku dhahaysaa waqti fiican ayaa imaatay, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay tartanka u qaybgashay magaceeda runta ee Deepika. Kadibna waxay u soo wadaysaa studio si ay u tusto meesha tartanka lagu galayo. Kadibna guriga ay isla aadeen, islamarkaasna wuxuu cabitaanka ugu darayaa daawadii hurdada si uu ugu soo celiyay Mahindaar. Laakiinse ayadana waxay u sheegaysaa inay rabto inay ku guuleysto tartanka si ay aabaheed u tusto maalintii ay guriga kasoo cararaysa inay basaxsaneed. Waxayna rabto in mar labaad ay u laabto, sidoo kalena ay laabtiisa gasho sida gabadhiisa yar oo kale. Sida muuqatana Muna hadalkeeda ayaa saameynayo. Kadibna Muna kol ayaa usoo dhacaya, Mahindaar ayaana ku dhahaya Dooli ma aragtay? Munana wuxuu ku dhahay weli ma arkin, laakiinse waxaan isku dayayaa inaan helo intii karaankayga ah. Maalintii xigtayna Muna ayaa Dooli usoo waday asxaabtiisa si ay ula qayb galaan tartanka, laakiinse waxay u sheegaysaa in xoogaa waxyaabo yar loo baahan in iska saxaan. Kadibna Muna asxaabtiisa ayay ku dhahayaan Muna weydiiyey arrintaas, ayadana waxay ku dhahaysaa Muna muxuu ciyaartan ka yaqaanaa? Kadibna waxaa bilaabanaya qaybtii koowaad ee tartanka, waxayna ku guuleysanaysaa bandhigii, waxayna meesha ku helayaan like iyo views aad u fara badan, waxayna u gudbayaan qaybtii labaad. Maalintii xigtayna Muna ayaa weydiinaya ma faraxsan tahay? Doolina waxay ku dhahaysaa haa, haddii aad garab istaagi lahayn heerkan ma gaari lahayn. Kadibna waxay dhahaysaa waan baxayaa si aan usii diyaarsaday labiskii aan ku labisan lahaa qaybta labaad ee tartanka. Intaas kadib markii ii baxdana waxay soo xasuusanaysaa inay soo ilaalido boorsadeeda. Kadib markii ay soo laabatana waxay arkaysaa in Muna uu ciyaarta si fiican u yaqaano. Isla markaasna waxay weydiinaysaa maxaa beentii ugu sheegtay, laakiinse isagu uma jawaabayo, waa uuna ka tagayaa. Kadibna ayadana kama harayso, waa ayna kasoo dababaxaysaa, waxayna weydiinaysaa maxaa kale oo been oo ii sheegtay, waana ogaa inaan New Delhi aadan kasoo jeedin, sidoo kale aan ahayn kuwa dalabaadka geeyo. Kadibna dadkii meesha jooga ay heshiisiinayaan. Kadibna waxay arkaysaa Mahindaar iyo raggiis oo kusoo socdaan. Kadibna Muna ayaa dhahay samee wixii aan sameyn ku dhaho. Baalina wuxuu u arkay ayada Mahindaar ayuuna u sheegayaa. Mahindaarna wuxuu ku dhahayaa soo qabta. Kadibna raggii ayaa kasoo daba cararaya, laakiinse Muna ayaa usoo baxaya. Kadibna dhammaantood ayaa halool u garaacaya, wuuna u dhammaynayaa. Intaas kadibna Dooli ayuu soo wadayaa. Kadibna Mahindaar ayaa la soo hadlaya Muna, wuxuuna ku dhahayaa hoteelka aan isku aragno. Markii hoteelka imaadana wuxuu arkaya nimankiisii oo dhan oo sarqaansan, wuxuuna u sheegay inuu diray inay Dooli soo qabtaan. Wuxuuna ku dhahayaa qof dharkan oo kale wata ayaa la socday. Baalina wuxuu ku dhahay asaga waaye qofkii la joogay. Kadibna Muna ayaa dhahay waa cabsanta ee hurdada ka kac marka hore. Munana wuxuu Mahindaar u sheegay inuu asaga xataa arkay, laakiin silan filan TV-ga ayay ka arkayaan Dooli. Laakiinse Muna ayaa isku dayay inuu ka qariyo. Kadibna Mahindaar ayaa arkaya, wuxuuna ku dhahayaa meesha inaan ka raadina waayo beri. Kadibna waxaa arkaynaa Dooli oo dhahaysa sidee ayaa u qayb galaa bandhiga anigoo Mahindaar uusan i qabanin? Munana wuxuu ku dhahay aniga ayaa qorshe fiican ku hayo. Maalintii xigtana wuxuu wacaya Mahindaar, wuxuuna ku dhahay aan isku aragna meesha tareenka, sababtaa Dooli waa ay carar rabtaa. Markay imaadaan tareenka ay ka raadinayaan, laakiinse waxay arkayaan markii tareenka u dhaqaaqo. Markii ay soo qabas dhahana mid kamid asxaabtii Mahindaar ayaa dhacayo. Arrintaasna waxaa ka dambeeyay Muna. Kadibna Muna wuxuu dhahay si aan dhaqso ugu dabtagno waa inaan diyaarad raacnaa. Kadibna waxay soo raacayaan diyaaraddii. Intaas kadibna mid kamid asxaabtiisa alaalada shaqaalihii diyaaradda, wuxuuna u sheegay in qarax diyaaradda uu saaran yahay. Kadibna Muna wuxuu dhahay mid kamid raggii la shaqeynaya Mahindaar, ka waran qoftan diyaarad ka shaqeyso? Asagana wuxuu ku dhahay quruxley waaye. Munana wuxuu ku dhahay wax kale dheh, asagana wuxuu ku dhahay gantaal waaye. Kadibna wuxuu ku dhahay wax kale dheh, asagana wuxuu ku dhahay qarax waaye. Kadibna shaqaalihii diyaaradda waxay ku dhahaysaa ka baxa diyaaradda. Kadibna Muna ayaa dhahay muxuu sameeyey qarax leh ayuu dhahay. Asagana waxaa laaya ka bax diyaaradda adigana. Sidaasna waxaa ku guuleysanaa qorshihii Muna, weliba asagoo Mahindaar uusan ka sheekaynin. Kadibna wuxuu u imaanay inuu Dooli usoo wado bandhiga. Kadibna waxaa rabaa in Mahindaar inay tageen meeshii tareenka habeenka, laakiinse ma aysan arkin qof. Baalna wuxuu ku dhahay aniga ayaa wax qiyaami jirin, laakiinse hadda waan la qiyaamayaa. Waxaan u malaynayaa in Muna uu baxsad ka caawinayo Dooli. Kadibna Dooli ayaa wacaysa Muna, waxayna u sheegaysaa inay ku guuleysatay ciyaarta oo fiinaal ka imaatay. Kadibna Muna ayaa dhahay waa inaan isla kulnaa, waxaan rabaa inaan wax muhiim kuu sheego. Markay is arkaan wuxuu ku dhahay Mahindaar ayaa guriga igu imaaday, wuxuuna igu dhahay waa inaad Dooli ii keentaa. Markii uu baxayna waxaa ogaaday inuu aabahayga hore usii wateen. Kadibna Mahindaar ayaa ku dhahay 24 saac ayaa haystaa, haddii Dooli ay ii keeni weysan aabahaaga waan dilayaa. Kadibna Dooli waxay ogolaanaysaa inay raacdo hadal la'aan. Kadib markay soo baxdana waxay dhahaysaa haddii ay qoran tahay inay mar labaad is aragno waa is arkaynaa. Kadibna waxay la kulmaysaa Mahindaar. Mahindaarna wuxuu ku dhahay haddii aad rabto maxaa iigu sheegaysaa, aniga ayaa tartan qaas kuu sameyn lahay, waxaana ku siin lahay dhammaan abaalmarinada adduunka. Kadibna wuxuu siinayaa qoobka ciyaar aad u xun. Isla markaasna ayadana way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa qof kale ayaan jeclahay, haddii ay rabtan inaad dishan haddaba waa ay dili kartaa, si kastana waa inaan baxaa. Kadibna waa ay baxaysaa, asagana macelinaya aad ayuuna ula yaabayaa. Kadibna waxaan rabnaa oo isbitaalka aabihiisa la joogo, wuxuuna ku dhahayaa waa inaan Mumbai u laabanaa. Isla markaasna Dooli ay ammaanay isbitaalkii, waxayna dhahaysaa Mahindaar wax walba waa u sheegay, waxaanaysana 7 saac si aan tartanka uga qayb galno, waxaana ku guuleysanaa 10 milyan oo rubiis. Asagana wuxuu ku dhahay aabbe kama tegi karo, waxaana ka ballan qaaday inaan mar dambe ciyaari doonin, inkastoo aan aad u jeclahay ciyaarta. Riyadeeda ugu weyn waxayd inaan sameeyo wixii aabahayga uu sameeyey.
Aabihiisna wuxuu maqlayaa dhammaan hadalkii, kadibna dharbaaxa ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna ku dhahay waa inaad rumaysaa riyada haddii aniga xataa aan kaa diido. Kadibna waxaana in nimankii Mihindaar u shaqeynaya inay duubayaan wax walba oo meesha ka dhacayay. Intaas kadib markii ay soo baxaan sidoo kale ay usoo socdaan tartankii, raggii Baala ayaa ka hor imaanaya, waxayna ku dhufanayaan gaariga. Kadibna raggii Baala ayaa dhahaya Dooli ayaan rabnaa anaga, haddii aad keeni weysaanna waa idin dilayaa dhammaantiina. Kadibna markii Michael isku dayay inuu la hadlo mid ka mid ah ayaga waa ay garaacayaan. Intaas kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal. Dhammaan raggii Baalna waxaa lafaha ka jebinaya Munaa. Isla markii u dhammeey dhammaantoodna wuxuu garaacayaa Baale, kadibna lugta ayaa xabad loogu dhufanaya isagoo bixi rabay. Kadibna aabihiis ayaa dhahay isbitaalka aan ku wada, laakiinse waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahay ciyaarta ayaan aadayaa. Kadibna Baala ayaa u sheegaya Mihindaar wixii dhacay oo dhan, wuxuuna tusaa fiidiyoogii uu kasoo duubay. Intaas kadibna Mihindaar waxa uu soo wacayaa Munaa, wuxuuna ku dhahayaa waan kuu soo socdaa si aan kuu dilo. Munaana wuxuu ku dhahay waan ku sugayaa, soo soco. Kadibna waxay imaanayaan stuudiyi, waxaana meeshii ka bilaabanaya bandhigii ciyaarta. Dhammaan dadkii meesha joogan aad ay u sacabtumayeen. Munaana wuxuu ka daawanaya TV-ga, wuxuuna arkay in kooxdii Dooli ay la jirtay ay si fiican u ciyaareen, sidoo kalena waxay rabeen inay bandhiga aysan ku guuleysan. Kadibna wuxuu go'aansanay inuu asaga ka qayb galo bandhiga. Dadkii meesha joogan aad ay loo yaabeen markay arkaan sida quruxda badan ugu ciyaarayo. Intaas kadib Dooli ayaa si lama filaan lugtii dhaawaceed uga istaagayso, laakiinse waxaa ka tan badinaya xanuunkii, waa uuna dhacayaa. Kadibna dhammaan dadkii aabihiis ayaa dhiirigelinaya, kadibna waa uu istaagayaa. Isla markaasna ciyaartii ayuu meesha kasii wadaya, wuxuuna awood u yeelanaya inuu sameeyo bandhig fiican. Kadibna guddigii ayaa soo bandhigaya natiijooyinkii, waxayna u sheegayaan in kooxda Dooli ay ku guuleysatay 10 malyan oo rubiis. Intaas kadib markay soo baxaan waxaa ka hor imaanaya Mihindaar, asagana wuxuu dharbaaxo ku dhufanayaa Munaa. Munaana wuxuu ku dhahay saaxiibtinimada halkaan ha ku baabi'inin. Mihindaarna wuxuu ku dhahay waxa ay ugu sameysay saaxiibtinimaha ku tilmaamin. Kadibna Munaa ayaa dhahaya ilaab inaan noloshaada badbaadiyey. Asagana wuxuu ku dhahay muhiim maaha qofka Dooli jecel ee waxaa muhiima Dooli qofka ay jeceshahay. Kadibna Mihindaar ayaa weydiinaya jecesha, ayadana ma ka jawaabayso. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waa i khiyaantay, kalsoonida aan ku siiyeyna kama aadan soo bixin. Kadibna waxa uu soo baxsanayaa bistoolad. Intaas kadibna Munaa ayaa dhahay aniga Dooli markii ugu horreysay aan arkay ayaan jeclaaday, laakiinse adiga ayaan kugu ixtiraamaya sababta walaalkayga oo kale ayaa tahay. Sidaa darteedna waa iska celinaya inaan jeclaado, laakiinse haddii aad rabto inaad disho haddaba waa i dili kartaa. Kadibna Mihindaar ayaa dejinaya bistooladii, isla markaasna Dooli ayuu ku dhahay asxaab ma noqon karnaa? Ayadana haa ayay ku dhahaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahay aniga ii soo sheeg qofkii si xun kuula dhaqmo, bistooladan ayaan ku dhammaynayaa. Kadibna waxay isla ciyaarayaan ciyaartii ugu dambeysay. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.